Difaacna ku jiraan xilliga loo baahda ee dowladdu u baahatan inay heegan ahaadaan, waddankoodana difaacaan. Ninka ugu horeyna aniga waa mootada tiiri doono. Midnimo inay muujiyaanan u diraa bulshaweynta Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan. Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Galmudug ha ahaato, kulli waa inay isku duubnaadaan. Magaca Soomaalinima naga dhexeeyo aan ilaashanno. Magacayga waa Cabdullahi Ibraahim Cali oo loo yaqaano Ota Dheere. Nin oo hadalka Itoobiya tiri wax kama jiraan, waa oorkacsi waaye. Shacabkan Soomaaliya shacab isku duuban waaye. Dhallinyarta Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan diyaar u nahnay inaan dalkeena difaacno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa hubkaan ka dagaalami lahayn, dowladdaan ka sugaynaa. Annaka diyaaraan nahnay inaan dalkeena u dhimanaan, diyaar u nahnay. Itoobiyana maalin cadaan qabsayna annakoo intaan ka awoodi lahayn Itoobiya meel saarna. Marka aniga ilama aha inay Itoobiya annaka nagu soo degdegi kartay, waa iska hadlaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan, dalkoodana ha difaacdaan aan leeyahay.
Aad iyo aad. Fariinta u diraysa maxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed dalka ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan, iyo sida aad u aragto mas'uulka sare Itoobiyaanka hadalka ka soo baxay oo uu sheegay in maamulada ay Itoobiya ku soo biiri doonaan?
Mas'uulkaas nin iska hadlaan u arkaa. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan u diraa inay tartiib isdejiyaan, difaacna ku jiraan, xilliga loo baahda ee dowladdu u baahatan inay heegan ahaadaan, waddankoodana difaacaan. Ninka ugu horeyna aniga waa mootada tiiri doono oo qoriga qaadanaya hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u diraysa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka?
Midnimo inay muujiyaanan u diraa bulshaweynta Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan. Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Galmudug ha ahaato, kulli waa inay isku duubnaadaan. Magaca Soomaalinima naga dhexeeyo aan ilaashanno, magacaas aan ilaashanno.
Aad iyo aad.
Keliya maaha inay rabo koonfur ilaaliyaan, Soomaaliya isku duuban waa inay magaca ilaalisaa.